سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في شروط الجماعة. Jamac marka la samaynayo shuruudaha layska rabo ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Shuruuduljamaaca baa la yidhaahdaayo waa jamaca iyo shuruudihiisa ayaynu halkan biidni illaahi tacaala aynu ku arki doonaa. Waxyaabo fara badan baynu ka soo hadalnay oo sujuudu sahwigu uu ugu dambeeyey. Haddana sheekhu wuxuu doonayaa ay waxyaabihii salaada burinayay ay ugu dambeeyeen, sujuudu tilaawadu uu ku xigay. Haddana shuruudda jamaca ayuu doonayaa inuu inoo ilaaliyo. Jamaca sidiisaba xukunkiisu waa mas'alo xataa madhabka dhexdiisa uu isku khilaafay, oo waxaan ognahay sheekha Raafici la yidhaah oo a'immada madhabka ah, Raafici iyo culimo kale oo waaweyn oo culimmada madhabkii waxay ku tegeen jamaacadu sideeda inay sunno mu'akada tahay, sunna mu'akada, waajib inayna ahayn. Halkaa Nawawi oo kale uu ku tegey maalinta jumcaha ah waxa aan ahayn waa fardulkifaaye, oo dadku ama masaajidka haddii jamac laga oogo, inta guryaha ku tukanaysa ama meelaha kale ku tukanaysa dembigii wuu ka dhacayaa markay yihiin rijaal axraar muqiimiin hayra curaatin fii adaa'i maktuuba. Kaa ayuu madhabku muctamed ka dhigay, fardulkifaayaha ayuu madhabku muctamed ka dhigay, rag badanina kaasay qaateen. Jamaacada haddaba shan xukun ayay geliyeen: jamaaco waajib ah iyo jamaaco sunno ah iyo jamaaco karaahiye ah iyo jamaaco mubaax ah iyo jamaaco maxaanku dhahaa mamnuuca ama xaaraan ah. Ta ibaaxada ah baa laga dooday oo la yidhi war jamaacada asalkeegu maadaamuu nadbi yahay dee ibaaxa ma gashay, naga daaya. Waxay ku suureeyeen qolada tidhi ibaaxa way gashaana salaadaha sunnayaasha ah ee jamaca aan loo jidaynin inaad dadku isku jamacsadaan, wax diiday oo burinayaana ma jiro, wax ajriyoo ku xasilayaana ma jiro, ibaaxaan u haysanaa bay yidhahdeen meelahaas oo kale. Laakiin masalada ibaaxada aad baa looga dooday. Ta waajibka ah ee la odhanayo waxa weeye waa jamaaco fardulcayn ah ama waajib ah waa jumcaha oo kale cidda shuruudda laga buuxisa. Ta fardulkifaayaha ah siduu madhabku qabo salaadaha waajibka ah jamacooga oo kale weeyi. Ta maxaanku idhaahdaa sunnaha ah janaasada iyo waxa lamidka ah jamacooga weeyi. Taa ay ku tilmaameen makruuh iyo karaahiyo waa adoo salaad duhur tukanaya inaad nin qalle tukanaya ituki aad tidhaayoo kale weeyi. Wa shuruuduljamaacati, jamaacada shuruudaheegu sitatun lix weeyaan. Lix shardi ayaa lagama maarmaan ah dadka istukinaya in laga helo oo jamaacadu si ay u xasisho. Shuruuduljamaaca sita, waa lix shardi ayaa lagama maarmaan noqonaya. Waa shuruudahani shuruudu sixati aliqtidaa baa loo yaqaanaa, waa shuruudu sixati aljamaaca. Si ay jamaacadu saxiix u noqoto lixdaa shardi waa in laynaga helaa. Shardiga koobaad, alawalka koobaad, anlaa yataqadama, waa inuuna ka hormarin calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuuna xagga qiblada uga hormarin.
Lama ogolo imaamka inaad xagga qiblada ka marto ood dhaafto. Waxaanay culimmadu u deliishadeen oo laga qaatay innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Waxaa imaamka loo sameeyaa si loogu daydo, oo xataa dhinac kaste qowlkaad ka dambaynaysaa, ficilkaad ka dambaynaysaa, rukuucdii waad ka niyadii baad ka dambaynaysaa. Dee salaadana waxaan ogeyn inay salaadu noqonaysay aqwaal iyo afcaal iyo niyo. Kolka waa inaad qowlkii ka dambaysaa, ood niyadii ka dambaysaa, ood ficilkii kala dambaysaa. Taagnidii waad kala dambaynaysaa, oo inaad imaamkaaga ka horayso lama ogolood xagga qiblada uga horayso. Culimmadu waxay ka hadlaan haddii haddaba kacbada dusheeda lagu tukanayo, kacbada dhinac kasta waa lagaga soo jeedsadaa, oo qola xagganay ka jeedsani, qolana xaggaasay ka soo jeedsan. Qolada xagga imaamka ka soo jeedaa waa inay imaamka ka dambeeyaan, laakiin qolada cagsiga imaamka ka soo hor jeedaa qiblada way uga dhowaan karaan imaamka, oo mushkilad male, mushkilad male. Qoladan xaggan ka jeedaa inay imaamka qiblada uga kacbada uga dhowaadaan way dhici kartaayoo lama ilaalinayo, intuu imaamku kacbada u jiro u jirto lama odhanayo. Laakiin qolada xagga imaamka ka soo jeedaa dee imaamka kama horeynayaan. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Haddaa adoo ka horeeya aad xidho istidhaa ma'muumna a tahay, dee kuuba xidhmiba mayso. Imaamkaagoon xidhanin haddaad xidho istidhaana kuuba xidhmiba mayso, ila waa inaad xidhashada xataa kaga dambaysaaye. Markaad ma'muum tahay waa inaad kala dambaysaa. Anlaa yataqadama yuuna ka horaynin ma'muumku calaa imaamihi, imaamkiisa yuuna kala horaynin. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Wa tukrahu waxaa la karaahiyeystaa musaawaatuhu, imaamka in lala sinmo oo cidhibta cidhibta la saaraana waa karaahiyo. Waayo waxaa lagu garanayaa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Xadiidkan saxaabigu lahaa dhinaciisa ayuu i keenaynaa. Dhinacu waxaa loogu talagalay qof qurihii markuu imaamka la tukanayo inuu dhinaca midig ka maro, laakiin dee dhinaca midig macnaheegu ma aha ka horee ama la siman ma aha, waa si laydiin kala garto haddana inaad uga dambayso, sida labada xadiidba loogu camal falo. Dhinacana ka joogso, haddana liyuutamadiina ilaali, oo waxaad ilaalisaa horayntii imaamku uu kaa horreynayeyna ilaali, oo waa karaahiyo inaad ka horraysaa imaamkaaga. Inaad la simantaa baan doonaya, inaad ka horraysaa waa xaaraan, inaad la simantaana waa karaahiyo. Watukrahu musaawaatuhu. Musaawaadka waxaa laga qiimaynayaa labada qof markay taagan yihiin ay taagni ku tukanayaan, cidhbahaa laga qiimeeya, faraha lagama qiimeeyo. Sidaa darteed haddii saf la simayo oo khaydkan la yidhaha safka ha lagu simo, khaydkaa ha lagu simo, halka faraha la saarayo lama eego. Hebelow fartaydaa fartaada soo saar lama yidhaah, laakiin halka laga bilaabayaa la eegaa, cidhibta ayaa la eegaa. Markaa xagga cidhbaha laga simaa sufuufta ee xagga faraha lagama simo. Haddii faraha laga simo dad baa xagga hore gelaya, nin cag dheer iyo ilmo yaroo cag gaaban haddii la yidhahdo cagtaydaa dheer la soo siman, ilmaha yari xagguu istaagayaa? Dee horuu u baxayaa, horay ayuu u bixiyo, adigiibuu xagga hore kaa maraya. Kolkaa in isagiiyo horeeya ayaad arkaysaa. Kolka waa xagga cidhbaha in laga simo oo salaada laga eego ayaa muhiim ah, oo marka la taagan yahay. Haddii salaada fadhiba lagu tukanayo oo salaadu ay tahay salaad fadhiga lagu tukanayo, labada ninba ay xanuunsanayaan oo istukinayaan, taagni ma karayaan, wayna isku jamacsadeen, waana fadhi labadooduba, sinta iyo badhidabaa laga eegayaayo halkay dhulka ku hayaan lugaha laga eegi maaye, badhyaha iyo sinta waa halka culayskoogu ku dhacayo ayaa la odhanaya halkaa ka sinaada. Hadday jiifaanna labada nin ee istukinayaa ama labada qof ee istukinayaana dhinaca ayaa laga eegayaa. Hadday qadaad qadaad u jiifaanna qadaadka ha laga eego iyo madaxa ha laga eego, yayna la kala horaysanin dhinaca markaa. Wa shuruuduljamaacati, jamaacada shuruudaheegu sitatun lix weeyi. Alawalu, qodobka koobaad, anlaa yataqadama yuuna ka horayn ma'muumku calaa imaamihi, imaamkiisa yuuna ka horayn. Wa tukrahu waxaa la karaahiyeystaa musaawaatuhu, la simanka waa la karaahiyeystaa, inuu la sinmo uu yidhaahdo waan la sinmayaana waa karaahiyo musaawaad. Karaahiyadaasina waxay tegsiinaysaa qodobkaad imaamkaaga kala simantay ajrigiisii bay tegsiinaysaa jamaca ahaa. Salaada jamaca aad ku tukato iyo salaada aad kelida tukataa 27 bay isdheer yihiin, siduu rasuulku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. 27-kaa xubin kasta wuu gelayaa. Masalan rukuucdaadu waxay ka ajri badan tahay markaad jamac ku tukanayso rukuucda keli ninka tukanaya 27, taagnidaadu taagnidaa, fadhigaagu fadhigaa, intaa 27-ka meel kasta 27-kaasaad la dheer tahay.
Haddaba haddii imaamkaaga inta kale aad ka dambaysay, laakiin rukuucdaadii aad la simantay, ka waran? Xilligii rukuucdii unbaad la simantay, oo waxaa la yidhi xilliga rukuucda unbay sinmeen, rukuucdii baa bilaa ajri noqonaysa. Markaa rukuucdii ayaa bilaa ajri noqonaysa oo ajrigii jamaacada ma helayso. Kuwii aad ka dambaysayna, ilayn waxa weeyaan inta aad weyday dee ma burinaysa inta aad helayside. Kuwii aad imaamka ka dambaysayna 27-koogii waad yeelan, kuwii aad imaamka la sinaydna 27-koogii way kaa burayaan, ama aad dhaaftaba dee waa xaaraanba ogaan hadday tahay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa takhallufulma'muumi, ma'muumku inuu ka hadho, uu ka yaro dambeeyo, can imaamihi, imaamkiisa, yasiiran wax yar, in yar inuu imaamka xagga dambe uga yar qabto ayaa wanaagsan. Ama ha ahaato dikriga iyo faatixa akhris iyo atixiyaad akhris iyo ha ahaato rukuuc iyo sujuud iyo ha ahaato taagni iyo wax yar inuu dib uga yar qabto ayaa u wanaagsan qofka ma'muumka ah. Waa qodobkeennii koobaad. Haddaba qodobkaa ragga qaarkood way adkeeyeenoo berigii hore malaha Maxamed buu ahaa baan u malaynayaa nin halkan inoogu suureeyey safiinihii koobaad ee waynagii ku maraynay ragga qaarkood inay xataa gaadhsiiyeen gacmaha ha la qiimeeyo. Gacmaha xilliga aad kacayso miisaankaagu gacmuhu ku dhacayaa bay yidhahdeen. Markaad gacmaha ku kacayso, maadaamuu gacmaha ku kacayo, gacmahaagu inay ka horeeyaan maaha kuwa imaamka bay yidhaahdeen. Imaamkaagu hadduu taagan yahay, adna adoo atixiyaadka ka kacaya gacmaha ku kacadistidhaa, lugaha imaamka iyo halkee laysku eegayaa bay qoladaasina yidhaahdeen. Lugaha imaamka iyo ilan imaamku lagu ku taagan yahi iyo aduu xilliga aad kacaysa dee gacmahaad cuskatay, ilan gacmahaad ku kacaysaaye, kolka ilaa gacmahaagaas iyayna ka horraynin bay yidhaahdeen. Laakiin mas'aladaasi mas'alo culimmadu ay wada qaateen ma aha odhanaysa gacmaha ha la qiimeeyo. Waxay inoogu iman doontaa Abushujaaca nadmigiisa, meelahaasay inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Nadmiga Abushujaaca waan ku arki doonaa nihaayatu tadriib. Athaani, qodobka labaad, an yajmacahumaa waa inuu jamciyo imaamka iyo ma'muumka masjidun, masjid waa inuu jamciyo. Imaamka iyo ma'muumku hal masjid waa inay iskugu yimaadiin. Athaani, ka labaad, an yajmacahaa waa inuu an yajmacahumaa waa inuu jamciyo masjidun masaajid. Masaajid waa inaad ku wada tukanaysa, waa goob cibaado loo dhisay. Kolkaa goobtaa cibaadada loo dhisay ama isku dhowaada ama kala fogaada oo goob cibaado loo dhisay waa inay goobtaasi ay idin jamciso ayaa lagaa rabaa. Ow 300 diraacin, ama 300 oo xusul waa inay isku jiraan fii kayrihi, masaajidka kayrkii oo bannaan ah ama guryo kala ah ama suuqya ah ama dhir ah, waa inay 300 oo xusul isku jiraan imaamka iyo ma'muumku. Ama labada saf waa inay 300 oo xusul isku jiraan hadday bannaan kale yihiin. Safka u dambeeya iyo safka kusoo xigaa 300 oo xusul ugu dhowaan. Culimmadu shardigan waxay ka keeneen hadday masaajid ku jiraan isaga 300 oo xusul lama rabo, intuu dooniba ha la egaado, waayo goobtana cibaado loo dhisay, cidda ku dhex jirtaana hay sogaamiyaan. Laakiin hadday bannaan tahay waxaa la rabaa jamaacadu waa cibaado diintu jidaysay ee goormaa la odhanayaa marka dusha qofku uu ka soo eego dadkaasi cibaaday wada camal bay wada oogayaan, goormaa la odhan? Ilain jamaacadu waa oogidii salaada ee goormaa la odhanaya dadkaasi waxbay wada oogayaan, shaqay wada hayaan? 300 oo xusul caadada marka la eego iyo curfiga marka la eego, 300 oo xusul dadku in ka badan hadday isku jiraan shaqay wada hayaan lama yidhaah. Dee kolkaa jamac idinkama dhaxaynayo, meeshuna ayna meel cibaado loogu talagalay oo masaajida ayna ahayn, cibaado idinkama dhaxayso oo cibaado ma wada oogaysiina ogow hadday tiradu intaa ka badato. Athaalithu, shardiga saddexaad, athaalithu, shardiga saddexaad, an yaclama waa inuu ogaado imaam ma'muumku intiqaalaati alimaam, imaamka guurguuridiisa waa inuu ogaado. Talow siduu ku ogaan? Ba'dan yar taswiiriya la yidhaha, bian yaraahu, ba'daasi waa taswiiriyo. Athaalithu, shardiga saddexaad, an yaclama waa inuu ogaado intiqaalaatilimaami, imaamka guurguuridiisa waa inuu ogaado. Guurguuridda imaamka ayuu ogaanayaa. Bian yaraahu, imaamka waa inuu arkayaba, u arkaa oo imaamkiibaa u muuqdaba. Ow yaraa, ama wuxuu arkaa bacdalma'muumiin, ma'muumiinta qayb ka mida ayuu arkaa oo ma'muumiintaasuu la socdaa, ayuu kolkaa guurguuridooda kala socdaa. Ow yasmacahu, ama wuu maqlayaaba. Ow yasmaca, ama waxa kaluu maqlayaa almubaliqa, ninka mubaliqa ah ee gaadhsiiyaha ah, Gaadhsiiyaha ayuu maqlayaa, ayuu la socdaa. Kol haddii uu gaadhsiiyihii maqlayo, ama imaamka laftiisaba uu maqlayo, ama imaamka uu arkayo, ama ma'muumiinta qayb ka mida uu arkayo, ilayn indhooluu noqon karaaye, oo maqalku shardi uun ma aha mar kaste e, hadday intaasi ay jiraan wax ka midihi, waxaa laga rabaa salaadaasi shardigeegii way dhammaystiratay. Shuruudihii kale uunbaa loo eegayaa inay iyaguna dhammaystirteen iyo inayna dhammaystirmin. Shuruudaha kale unbaa la odhanaya ha la eego. Waa shardiga saddexaad. Alraabicu, shardiga afraad, an yanwiya, waa inuu niyoodo, waa qofka ma'muumka ihi, aliqtidaa'a, ku dayasho, bihi, imaamka uu ku dayanayo, iqtidaa, aw iljamaacata, ama jamaaco waa inuu niyoodo. Hadduuna niyooninba uu Allahu akbar uu yidhaah salaada xidho uun, haddana salaadiisii uu ku daba xidho nin uuna niyeysnaynba inuu imaam ka dhigtay, sugsugidda ayay salaadiisa burinaysaa. Haddii laakiin nidaamka salaadu iswaafaqo oo ninka dambe isagoo iska xidhay oon jamacba niyoonin unba mar alla markuu faatixada iyo suuradda dhameeyo Allahu akbar yidhah, unbuu imaamkuna Allahu akbar ka yar hor yidhaahdaa. Haddana markuu samica Allahu liman xamida cibaadadiisa unbuu imaamkuna in yar ka hor yidhahdaa. Waa muwaafaqatulqadar oo ninkani ninkaa kuma dayanayo oo ma sug isma leh, mana sugayo, laakiin mar alla markuu kiisa qabaysidhaa unbuu arkaya un imaamka yaro hor socdaa. Kaasi salaada waxba kama burayso, wax alle wax ay ka buraysaa, waayo kumana xidhanin mana sugayo. Waa laba nin oo masaajid isku midna halkan ku tukanaya, midna halkan ku tukanayo kalun weeyi. Haddaad u dhawaatiyo haddaadan u dhowayn, wax mushkilada ay leedahay male, jamiciisa ma helaysid marka adan iqtidaana niyoon, jamaacana niyoon. Haddaba adoon jamaaco iyo iqtida toona niyoonin, haddaad hadda ninkaa salaadiisa yaro sugto oon markaad rukuucsantahay kac markaas tira isaga aad yaro eegato, eegashadaasaa salaadaadii burinaysa, salaadiiba kuu jiri mayso. Salaadaadii cid baad ku xidhay ood sugaysaa, ciddaasina kuma hogaaminayso oo camalku niyuu u baahnaayo, niyadiisii baadan la imanin. Laakiin jamaacada salaada dhexdeedaba waad niyoon kartaa, salaada dhexdeedaba niyada niyatuljamaacada waad la iman kartaa. Haddaad marka hore salaad inaad tukato unaad niyootay ood xidhatay oo halkaa hal ragcada markaad ku tukatay halkii safkaagii uun jamac kale ay ku qabtaanuu imaam yeesho oo jamicii ku soo gaadho, hal ragcad baan tukaday oo waan wadanaya odhan maysid. Imaamkan waad iska niyooni inuu isna imaam kuu yahay salaada dhexdeedii. Ragcadna waa tukatay, saddexda duhurka kaaga hadhay ama casarka ama cishaa'iga imaamkaa iskala tuko. Markuu imaamku tiisa afraad u kaco adigu ha raacin, ilan salaadaadu shan maahee, fadhiga kaga hadh. Laba kala dooro: inaad qadci samayso ood salaadaadii ka baxdaba, iyo inaad intidaar samayso, ilan imaamkiibaa kuu dhimanay, ood imaamkaaga sugto ood imaamka mar kala baxdo. Saa doonto ayaad ka yeelaysaa. Oo qadciga iyo intidaarkuna kolley waxay ku soo arooreen salaatulkhawfka dhexdiisay ku soo arooreen, meelo badan oo looga qiyaasanayaana way jiraysaa. Alraabicu, qodobka afraad, an yanwiya, waa inuu niyoodo, aliqtidaa'a, ku dayasho, bihi, imaamka uu ku dayanayo, aw iljamaacata, amase jamacba waa inuu niyoodo. Alkhaamisu, qodobka shanaad, an tuwaafiqa, waa inay waafaqdo, salaatuhu, ma'muumka salaadiisu, salaata imaamihi, imaamkiisa salaadiisa waa inay iswaafaqaan. Haddaba hadduu ma'muumka iyo imaamku waa inay iswaafaqaan oo xagga salaada ay isku waafaqaan. Waxaa la eegayaa haddii ay iswaafaqi waayaan oo imaamkaagu janaasuu tukanaya, adna waxaad tidhi subax baan ku xidhanaya. Imaam janaaze tukanaya ayaad salaad subax ku xidhatay, ma iswaafaqsan yihiin? Isma waafaqsana, salaada nidaamkeegii isma waafaqsana, suurtagal ma aha oo kuu jiri maysa. Markaa aduu rukuuc iyo sujuud baad u baahan tahay iyo ictidaal, qof janaase tukanayaana intaa midnaba male. Alkhaamisu, qodobka shanaad, an tuwaafiqa, waa inay waafaqdo, salaatuhu, ma'muumka salaadiisu, salaata imaamihi, imaamka salaadiisa waa inay waafaqdo. Falaa tasixu, asixi mayso, salaatulkusuufi, cadeedmadoobaadka salaadiisu, khalfa salaati, salaadii gadaasheeda, almaktuubati, ee waajibka ahayd. Salaada cadeedmadoobaadka inaad ku xidhato salaad waajib ah ma ansaxayso, ama ma'muum noqo ama imaam noqo. Wakadaa kan waxaa lamida khalfa aljanaazati, janaazada gadaasheeda inaad ku xidhatana ma ansaxayso. Walaljanaazatu, janaazaduna asixi mayso, khalfa subxi, subax gadaasheeda inaad ku xidhato.
Salaaduhu inay iswaafaqsan yihiin laysku xidhanayaa waa lagama maarmaan, laakiin sunno iyo faral way kala noqon karaanoo mushkilad male. Salaadina sunnay noqon kartaa, midina faral. Sidii salaada aynu ogeyn saxaabada qaarkood intay rasuulka la tukadaan markay ku masaajidkii xaafadooda ay tagaanna iyagu ay tukinayeen. Salaada dee cishaa'i laba ma aha jeer lama tukadee, maruunbaa la tukadaa. Markan dambe sunnay u tahay, isagaana wax tukinaya. Icaadada oo kale, walow salaada faralka ah axkaamteeda ha qaadate e, laakiin xukun iyo xaqiiqa ahaan waa salaad sunno ah. Alkhaamisu, qodobka shanaad, alasaadisu, qodobka lixaad, an yutaabicahu, waa inuu imaamkiisa raacraaco. Waa qodobka lixaad. Waxaa la rabaa imaamka inuu raacraaco ayaa la rabaa. Almutaabaca lama rabo. Haddaba mutaabaca baynu nidhiyo, muqaarano lama rabo, mukhaalafana lama rabo, taqadumna lama rabo. Saddexdaaba waa in la iska ilaaliyaa. Almuqaarana iyo almukhaalafa iyo ataqadum, intaaba waa in la iska ilaaliyaa. Salaadda inaynu nidhaahno waa muqaarana la samaynoo imaamkiibaa toos, salaadda inaynu nidhaahno muqaarana la samaynoo imaamkaa toos loola socon oo mar lala rukuuci lala sujuudi lama ogola. Inaynu nidhaahno mukhaalafa la samaynayo in badan baa laga hadhina lama ogola. Inaynu nidhaahno taqadum baa la samaynayo in badan baa laga horaynina lama ogola. Alasaadisu, qodobka lixaad, an yutaabicahu, waa inuu raacraaco imaamka, oo falow taqadama, hadduu ka horeeyo, calaa imaamihi, imaamkiisa hadduu kala hormaro, biruknayni, laba rukni buu kala hormaray, ficliyeyni, oo labaduba laba ficil ah, laba rukni oo ficil ah hadduu kala hormaro, ow amase ta'akhara canhu, uu kala dib maro, biruknayni, laba rukni, ficliyeyni oo ficil ah, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantii, batalad, way buri, salaatuhu, salaadiisu. Laba rukni oo ficil ah buu kala horreeyey intuu welibana rukniga ragga qaar waxay ku qaydeen dawiileyn bay ku qaydeen. Ragga qaar baa ku qaydaya dawiileyn, ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa khalad in dawiileynka lagu qaydo ee laba rukni uunbaa la rabaa, walow hayru dawiileynba ha ahaado, sida sheekha Ibnu Xajarku Manhajulqawiimka uu doortay. War dawiileyn labada rukni ha ku qaydin. Haddaba masalan imaamkaagii oo faatixada akhriyaya, haddaad faatixada dhammaysato ood rukuucdo ood ictidaasho, sujuud mar weli imaamkaagiina faatixada uu ku jiro, imisaad imaamkii la dhaaftay? Laba rukni oo ficliya. Waa labadee? Waa rukuucda iyo ictidaash. Markaad ictidaalka ka hoobateed sujuud u hoobato, weli imaamkaaguna uu faatixadii akhriyayo, salaadaadii markaasay burtay. Haddii laba rukni oo dawiileyn la yidhaahdana, ictidaalka iyo jalsatulistiraxada bayna juluuska bayna sajdatayn, jalsatulistiraxada maaha, ictidaalka iyo juluuska bayna sajdatayn bay diidayaan. Waxay ku leeyihiin salaaddu waxay kaa buraysaa markaad rukuucdo eed ictidaasho eed sujuudda hore ka soo toosto, markaasaad laba rukni imaamka la dheertay oo dawiileyna, waa rukuucda iyo sujuudda. Ama ictidaalkii rukni qasiira weeyaanoo isaga lama qiimeeyo bay leeyihiin, laakiin saasi muctamed ma aha. Imaamkaaga laba rukni haddaad la dhaafto, salaadi kuu jiri mayso. Dee mufaaraqana aadan niyoonin. Haddaad mufaaraqa niyooto inaad imaamka ka goosato, sidii salaadii salaatulkhawfka la odhan jiray, salaatulkhawfka ilan imaamku hadday afar ragcadood tahay, laba ragcadood buu daa'ifo tukinayaa. Laba ragcadood markay la tukadaan bay ka goosanayaanay iska dhammaystiraan labadooda kale. Imaamkuna uu yaro dheerdheeraynaya, atixiyaadka hore ayuu dheeraynayaa, atixiyaadka horey kaga faaruqayaan, aayar bay labadooda ragcadood dhammaysanayaan. Laba gruubkii dambe ee gaadhka hayay baa lasoo dirayaa, imaamka labadiisa ragcadood ee dambey la tukanayaan iyaguna. Kolkaa qolo kastiba imaamka laba ragcadood bay la tukatay. Qolona takbiiratulixraam baa u dheer, qolona muwaafaqatu salaam baa u dheer. Qoladii takbiirta aan la soo haleelina labada dambu la soo xidhay, imaamkii bay mar la salaamo naqsigii ayaa u dheeraanayo. Imaamku markuu laba ragcadood tukiyo, atixiyaadku ku hadhay, iyaguna labada kale ay soo dhammaystiran, atixiyaadka imaamka ugu iman, aayar bay imaamkii ka wada baxayaan. Kayfiyaad badan baa laakiin loo tukadaa salaatulkhawfka, way noo iman doontaa insha Allah. Asaadisu, shardiga lixaad, an yutaabicahu, waa inuu imaamkiisa raacraaco. Falow taqadama, hadduu kala hormaro, calaa imaamihi, imaamka hadduu kala hormaro, biruknayni, laba rukni hadduu kala hormaro, ficliyeyni, oo labaduba ficil ah, ow ta'akhara, uu kala gadaal maro.
Canhu xaggiisa biruknayni laba rukni ficliyeyni oo ficil ah bigayri cudrin cudurdaar la'aantii, batalad way buri salaatuhu salaadiisu. Ow takhallafa wuu kala hadhay bicudrin cudurdaar buu laba rukni uga hadhay, ka bud'il qiraa'ati qiraa'ada oo culus oo kaleba wey, nin akhriskiisu uu culus yahay weeyaanoo alxamdu ku celcelinaya. Imaamkiibaa rukuucay isagoo weli alxamdu leh, haddana imaamkiibaa ictidaalay isagoo weli alxamdu leh. Haddii qiradiisu ay culus tahay oo sidaa inuu u akhriyo mooye si kale una u akhrin karaynin, waxba salaadu ka buri mayso. Ka bud'i lqiraa'a cudira waa loo cudurdaari markaa ilaa halaathati arkaanin, ilaa saddex rukni intuu ka hadhayo dawiilatin oo dhaadheer, saddex rukni oo dhaadheer ilaa intuu ka hadhayo qofkaa waa la sugayaayo mushkilad male. Waa qofka qiradiisu ay culus tahay. Haddii saddex rukni ay gaadho, imaamka daba soco la odhan, inta hore uu daba soconayey ragcadduna way u jiraysay laba rukni. Haddii ay dhaaftana imaamka haleel baa la odhanoo ka boodinta kale, ragcadna dib kala ima ayaa la odhan. Halkaa ayuu sheekhu shuruuddii jamaacada ayuu kaga baxay. Halkana musaafirka ayuu doonayaa inuu inoo eego ruksooyinka musaafirka uu leeyahay. Faslun. Wayajuusu waxa bannaan lilmusaafiri ka safraya waxa u bannaan safaran safar dawiilan dheer mubaaxan oo mubaax ah. Wa huwa safarka dheeri marxalataani waa laba marxaladood. Qasru duhri duhurka in la qasriyo ayaa bannaan, walcasri casarkana in la qasriyo ayaa bannaan, walcishaa'i cishaa'igana in la qasriyo ayaa bannaan. Ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood in laga dhigo ayaa iska bannaan. Haddaba qofku hadduu musaafir yahay, laba shardina uu ilaalinayo: kow inuu safarku dheer yahay iyo laba inuu safarku mubaax yahay. Labadaa shardi haddii la helo salaadaha uu qasrin karaa. Haddaba safarka dherarkiisa kolley waxaa culimmadu ay u deliishadeen xadiid Bayhaqigu uu wariyey, Nawowiguna uu majmuuca ku tasxiixiyey, Bukhaarina isagoo mucallaq ah uu saxiixiisa ku soo saaray. Isagoo mucallaq ah ayuu Bukhaarina saxiixiisa ku soo saaray. Wuxuu odhanayaa labada saxaabi waa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Labadaa saxaabi, saxaabiga Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, markay laba marxaladood safarkoogu gaadhaan unbay salaada jamcinayaan ama ay salaada qasrinayaan. Labadaa saxaabi saasay ahaayeen. Maadaamay labadaa saxaabi Nebi Maxamed ay la mucaasir ahaayeen, safarada rasuulkana xogogaal ay u ahaayeen, waxa la ogaaday ama madhabku uu qaatay iyo Imaamu Shaafici laba marxaladood wax ka yar, maadaama Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumarba ay qaateen, salaada laguma qasrin karo. Xadka haddaba salaada lagu qasrinaya ee lagu jamcinayaa waa laba marxaladood, lixadiidi Ibni Cabbaas wa bni Cumar radia allahu canhuma. Halkaasuu la maray. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maye eh, kol haddii safarka aan la xadidin waxa dib loola noqonayaa curfiga. Kolkaa dadka curfiga ahlulcurfigu inta ay yidhaahdiin waa safar, safar baa laga dhigi oo salaada waa lagu gaabin. Inta ay yidhaahdiin safar maahana, safar laga dhigi maayo. Waxaa la ogaaday kilomitirka marka loo bedelo inta madhabku labada marxalo ee uu yidhi salaada ha lagu gaabiyo, waxaa la ogaaday inay tahay 82 kilomitir, aduu ilaa 80 ilaa dhowr iyo 70 ilaa 82, 82 kilomitir xuduudda hadduu safarkaagu gaadhayo, waxaad odhanaysaa aan salaada gaabiyo, anan jamciyo, anan soonka iska afuro. Halkaa ruqsooyinkii baad la iman. Culima, shardiga safarku inuu mubaax yahay aynu shardi ka dhignay, saddex safar baa halkaa isla soo geli kara. Safarkaagu inuu waajib yahay, waa ka xajka oo kale ama dayniska bixinta oo kale, iyo safarkaagu inuu sunno yahay, waa ka qaraabo xidhiidhinta oo kale, iyo safarkaagu inuu mubaax yahay, waa ka safarka tijaarada iyo ganacsiga oo kale. Saddexdaa safar hadduu yahay, marka aad safarto waad gaabini salaadii. Salaaddaa iska gaabi oo iska jamci baa lagu odhanaya, oo qasrigii iyo wixii o dhan baa kuu banaanaanaya. Waa inuu safarku saddexdaa mid ahaan yahay, ama waajib ama sunne ama mubaax. Saddexdaa inuu yahay baa lagama maarmaana. Hadduu safarku xaaraan yahay, laguma ogola inaad salaadaha jamciso ama aad qasriso ama aad soonkaba afurto. Waxa weeye icaanaa ku jiraysa qofkii, maxaanku dhaha, macsiyada samaynayey, macsiyadii lagu caawiyey. Adoo duulaya haddii afur lagu yidhaha diintaa kuu banaysay dhereg, Duulaan baad qaadaysaa, reer baad geel ka soo dhacaysaa. Waxaa lagu yidhi haddana sii dhereg, shawka lagugu kaalmeeyey duulaanka iyo dagaalkaa ee diintiibaa kugu kaalmaysay lagu leeyahay, welibana waa khatar. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu inagu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isku mucaawanaynina oo ha isku kaalmaynina wixii ismi iyo dembi iyo collaytan ah. Kolkaa diinteennu ma ogola qof caasiyo in lagu taageero macsiyadii oo loogu kaalmeeyo, diintu ma ogola taa. Halkaa haddaba waxaynu ku aragnay ama inoo muuqata, si toos ah inoogu muuqata, safarka xaaraanta ah inaan la ogolayn. Safarku waa inuu laba marxaladood yahay. Ma labada marxaladood markaad gaadho unbaad gaabinta iyo jamaca bilaabi, mise markaad u dhaqaaqdo? Markaad u dhaqaaqdeed magaalada dayrkeyga dhaaftaad bilaabi, dayrka magaalada dhaaf markaasaad bilaabi. Adoo labadii marxaladoodba gaadhin, adoo dhowr iyo 80kii kilomitirba gaadhin ayaa lagu leeyahy war salaada hadda iska jamciyo, hadda iska afur. Halkaasaad la maraysaa. Markaa shardi maaha inaad gaadhaa. Haddaba waxaad ka warantaa gabadha hadduu ninkeegu ku yidhaa heblaayoy kabaha xidho, xaggee heblaayo kabaha xidho, waynu baxaynaaye. Wuxuu u doonayaa safar inay galaan 1000 kilomitira, uma sheegin, laakiin gabadhaasi salaadda ma gaabin karto. Miyay og tahay meelay ku socoto? Ilay ninkeegii unbaa yidhi kabaha xidho. Askariga hadduu sargaalku la hadlo uu yidhaha war qalabka qaado, waynu baxaynaaye, meel loo baxayana aan loo sheegin, safarku intuu dooni ha la egaade suurtagal maaha in la yidhahdo way gaabinayaan. Sidoo kale qofku hadday baadi ka lunto oo baadi doonuu u baxo, meeluu tagayana ma garanayo, salaada ha gaabiyo odhan maayo. Baadi maadaa garanaya meelaad u socoto? Jihadu waa inay kuu caddahay. Wuu inoo sheegi doonaa, shuruuddu inoogu keeni doonaa. Wayajuusu waxa bannaan lilmusaafiri ka safraya, waxa u bannaan safaran safar safraya, safarka oo dawiilan dheer, safarka oo mubaaxan la baneeyey. Wa huwa isagu marxalataani waa laba marxaladoode: qasru duhri duhurka in la gaabiyo, walcasri casarkana la gaabiyo, walcishaa'i cishaa'igana la gaabiyo, ragcatayni ragcatayn, laba laba ragcadoodna laga dhigo. Salaadaha qasrigu ku bannaan yahay waa saddex salaadood. Waa wixii rubaaciye ah ee afar ragcadood ka kooban, waa duhurka iyo casarka iyo cishaa'iga. Subaxda la gaabin maayo, markeega horeyba iska gaabnayd. Makhribkuna waa saddex ragcadood oo la gaabin maayo, saddexda kalunbaa la gaabinaya, waana ragcatayni ragcatayn. Waman faatatu ninka ay ka tagto salaatun salaadi, ninkay ka tagto fi safari safar ay kaga tagto, wa qadaahaa haddana qallaynaya, filxadari xadar iyo nagaadi ku qallaynaya, ow cagsuhu ama cagsigii, atamaha u dhammaystiri. Adigoo musaafir ah oo salaadaha gaabiya ayuu duhur kaa tegey. Duhurkii markuu kaa tegey ayaa markaad safarkii dhammaysatay eed gurigaagii timid ayaad qallee istidhi. Ma waxaa la qiimayni xilligii salaadu ay kaa tagtay ee labada ragcadood ay ahayd, mise waxaa la qiimayni xilliga aad tukanaysid ee hadda muqiim baatay afarta ragcadood aad tukanaysid? Xilliga aad tukanaysid baa la eegayaa. Afartan ragcadood xilliga aad tukanaysid ayaa la eegayo, afar ragcadood baa lagaa rabaa unbaad odhan, afar ragcadood ayaa lagaa rabaa unbaad odhaniye, lagu odhan maayo labadii ragcadood keen. Cagsiguna waxa weeye adigoo muqiima hadday salaadi kaa tagto, adoo muqiim ah ayay salaadi kaa tagtay, salaadii duhur ee shalay kaa tagtay adigoo magaaladaada jooga, marka aad safar u baxdeed safarka ku soo qallee istidhaa, safarka ma safarkaa la qiimaynayo laba ragcadood baa tukan, mise afartii xilligay kaa tagtay lagugu lahaabaa tukan? May afartii baa tukani. Safar hadda waa tahaye, laakiin salaadani waxay kugu waajibtay iyadoo afara, dee afartii tuko. Haddaba adigoo safara hadday salaadi kaa tagto afaroo la gaabinayo, kadibna aad gurigaaga ku soo noqotood muqiim noqoto, sow maynaan soo dhigan in afar la tukanayo? Ilan xaaladan hadda aad joogtaa la qiimaynayaaye. Haa, haddaba ka waran haddaad qallaynba weydo? Safar bay kaaga tagtay, gurigaagii baa timid oo muqiim baad noqotay, safar kalea dib u bilowday, safarkii kale ayaa tidhi waan qallaynayaa salaaddii hore safarka igaga tagtay. Maxaa lagaa rabaa? Ma waxaa lagu odhanayaa beri dhaweyd baad gurigaaga joogtay ee laba ragcadood tuko duhurkii kaa tegey safarka hore, mise waxaa lagu odhanayaa afartii lagaama rabee, safarna way kaaga tagtay, safarna way ku qallaynaysaa, labada darafba laba ragcadood bay salaadoodu ahayde, war laba ragcadood un duhurkaa tuko, cishaayigaa laba ragcadood un tuko. Haddaad salaadi kaa tagto laakiinaad garan weydo salaadaasi duhurkaasi inuu safar kaaga tegey iyo inuu nagaadi kaaga tegey, hadduu safar kaaga tegey laba ragcadood baa tukan lahayd.
Hadduu nagaadi kaaga tegayna afar ragcadood baa tukan lahay duhurkaa, maxaad ka dhigi? Waanad kala garan weyday. Waxay baraa'adu kuugu jirtaa inaad afar tukato, afar inaad tukato. Waayo haddii duhurkaasi uu nagaadi kaaga tegey oo dee isagoo afara uu kugu waajibay oo laban ka dhigi aad tidhi, waa maantoo tidhaa duhurkaa lama tukanaya, lagama aqbalayo. Laakiin qofka musaafirkii isagoo safarkii ku jira haddii uu yidhaahdo salaadayda anu gaabinba maayo, afar baaban tukan hadduu yidhaahdo, dee waa masale u bannaan, waa mas'ale u bannaan, walow hadalba uu ku jiro, laakiin way u bannaan tahay marka la eego. Wax mushkilada male afar hadduu tukado. War ninkaasi afar ha tukado, baraa'adiisu saasay ku jirtaaye. Wayajuusu waxa bannaan lilmusaafiri ka safraya waxa u bannaan safaran safaraya, safarka oo dawiilan dheer, safarka oo mubaaxan la baneeyey. Wa huwa isagu marxalataani waa laba marxaladoode: qasru duhri duhurka gaabintiisa, iyo walcasri casarka gaabintiisa, iyo walcishaa'i cishaa'iga gaabintiisa, ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood iyagoo alla gaabiyo. Waman faatatu ninkay ka tagto salaatun salaadi ninkay ka tagto fi safari safarna ay kaga tagto, wa qadaaha ee qallaynaya filxadari nagaadi ku qallaynaya, ow cagsuhu ama cagsigii, atamaha wuu dhammaystiri. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa markaa haddaba la qasrinayo salaadee la gaabinayo, qasdu mawdicin meel in loo qasdo, meesha oo mucayanin mucayanoo meel gaara in loo qasdo. Ninkaa haddaba islaantiisa kabaha xidho ku yidhi, iyo sargaalkaa asgarta dareeriye yidhi war qalabka qaata, iyo ninkaa baadidu ka luntay toona salaada gaabin maayaan, ilayn meelay u socdaanba ma garanayaane, meelay u socdaanba ma garanayaan. Gabadha cadhoota ee ninkeyga ka cadhoota ee reerkooga u cadhoota iyaduna salaada gaabin mayso, ilayn waxa weeye waxay gabadhu xaq u leedahay iyadoo gurigeega fadhida in waxeega loo dhammaystiro. Xataa hadday ninka ay isdiideen oo la furayo, waa in gurigeega lagu furo. Ilaahay wuxuu yidhi markaad furtana guriga ha ka saarin, iyadoo furan bay haddana guriga ku ciddo tirsanaysaa. Oo Ilaahay sharciga dee sharcigiisa meel lagama mare eh, waxa weeye inay guriga ku ciddo tirsato. Waxaase laga yaabaa hadda innaga dhaqankeenoo kale marka la eego, ninku hadduu gabadh furo oo gabadhu ay tidhaahdo gurigaan saddexdan bilood ee ciddada joogaya, inuu yidhaha way ijeceshahay, ama inuu wiiga tegi garan la'dahay, ama dadkiiba inay sidaa u fahmaan, oo gabadhii iyadoo dadka ka xishoonaysa oo le ninka ku furay ee ku nacay maxaad ka dul qaban, inay xaafadoodii aadaa laga yaabaa. Maysaasi diin ma aha. Waxa weye waxay dadku ku odhanayaan haddaad qiimaysana dee wax badan oo diinta ka midaad ka tegaysaa. Gabadhaa waxaa diintu ay faraysaa oo diintu ay ku laasiminaysaa inay gurigeega ku ciddo tirsato. In raggana Ilaahay baa amar saaray. Waxa la yidhi waidaa dallaqtum fatalliquuhunna liciddatihin walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Waa nahyi, walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ha ka saarina marka gabdha hablaha la furo guryahooga ha ka saarina baa layna leeyahay. Walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna maxaa laga dambaysiiyey? Ilaa an yaatiina bifaaxishatin, ilaa an yaatiina bifaaxisha, inay habluhu faaxish hadday laakiin dumarkaa la furay faaxisho la yimaadiin, iyaga waa laga saaraya. Markaa faaxishada waxyaabo badan baa soo gelaya. Waxaa ka mid a gabadha oo sidii maraboobta ninka xaafadooda ku dhegaysa uun, ciday aragtaba ku dhegaysa uun. Waxa weeye waa mushkilad markaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasdu mawdicin in meel loo qasdo, meesha oo mucayanin la cayimay. Falaa yaqsuru gaabin maayo alhaa'imu ka wareeray. Haddaad magaalo a tegaysay dhoweydoo dawakdo gaabin maysid, haa'imku ma gaabinayo. Wa anlaa yusalliya ayaa la shardiyaa inuuna tukanin, waa ninka salaada gaabinaya, khalfa man inuuna qof ku gadaal tukanin ama uuna ku daba tukanin, yutimu dhammaystiraya asalaata salaada. Qof salaada dhammaystirayana ku daba tuko lagu odhan maayo oo waa mamnuuc iyaduna. Haddii qof salaada tukanayo oo afar ka dhigayo aad ku xidhanayso, dee afar unbaa tukani. Ow amase shaka wuxuu shikiyey annahu ninkan tukanayaa mutimun inuu dhammaystirayo, ow amase qaasirun inuu gaabinayo, labada ayuu kala garan waayey. Ku daba xidhan maysa adoo gaabinaya, haddaad ku daba xidhatana waa inaad dhammaystirataa. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqasra gaabinta salaadaha, waa inuu niyoodo cinda alixraami xilliga salaada la xidhanayo. Markaad Allahu akbar leedahay qasrinta niyooni, Innagu halkaa Soomaalida waxaan moodnaa safarka marka la bilaabayo in la niyoonayo. Nin qadaynaya ayaa ku odhanaya ani qasri baa ii xidhan, oo goormaad qasriga xidhat? Waabaad qadaynaysaaye. War qasriga waxaa la xidhaayoo la niyoodaa xilliga salaada la gelaya, Allahu akbarta la raaciyaa, waa niyo Allahu akbarta la socota. Laakiin adoo qadaynayo halkaa iska fadhiya, qasri baa ii xidhan, ya ani qasri baa ii xidhan iyo jamac baa ii xidhan iyo wax alle wax ka jiraa ma jiro. Waa hadal meeluu ka yimid xataa aynaan garanayn wey. Qasri baa ii xidhan. Wa an yanwiya, waa inuu niyoodo, alqasra, qasrin salaada la qasrinayo, cinda alixraami, xilliga ixraamka iyo xidhashada ayuu qasriga niyoonayaa. Halkaana salaada la gaabiyo oo saddex salaadood ah ayaynu culima ku aragnay. Salaada la jamciyo bal ka warrama. Duhurka iyo casarka waa la jamciyaa, ama ha ahaada jamcu jamcu taqdiim oo xagga duhurka ha la iskugu geeyo, ama ha ahaada jamcu jamcu ta'khiir oo xagga casarka ha la iskugu geeyo. Horta kow labadaa waa la jamciyaa. Maqribka iyo cishaa'igana waa la jamciyaa, ama xagga maqribka ha la iskugu geeyo oo jamcu taqdiim ha laga dhigo, ama xagga cishaa'iga ha la iskugu geeyo oo jamcu ta'khiir ha laga dhigo. Faslun. Wayajuusu, waxa bannaan, lilmusaafiri, ka safraya waxa u bannaan, safaran, safar safraya, safarka oo dawiilan dheer, safarka oo mubaaxan la baneeyey, aljamcu, jamcin baa bannaan, bayna duhri, duhurka iyo walcasri, casarka dhexdooda la jamciyo. Duhurkii iyo casarkii ayaa la wada jamcinayo meel lagu wada tukan. Taqdiiman baa lagu jamcini jamca jamcu taqdiimka loo yaqaanee horumarinta ah, wa ta'khiiran baa lagu jamcini iyo jamaca jamcu ta'khiirka loo yaqaanee dibrididda ah. Duhurka iyo casarka haddii duhurka la wada tukado oo casarka horay loo raro waa jamcu taqdiim. Haddii duhurka dib loo dhigo oo casarka la wada tukadana waa jamcu ta'khiir. Jamacaasi waa war bannaan haddaba, waa arrin bannaan weeyi, suu doona ayuu qofku yeelayaa, ama taqdiim ka dhiga ama ta'khiir. Culimmadu waxay yidhahdeen waxa wanaagsan haddii xilliga duhurka uu safarkaagu noqonayo in duhurka dib loo dhigo oo xilliga casarka aad yaro degayso inaad casarka wada tukato. Haddii safarkaagu xilliga casarka uu u badanayo oo xilligan duhurkaa weli adan safarka bilaabin, inaad taqdiim soo samaysod xaggan hore soo wada marsato, sidaa ayaa wanaagsan baa la yidhaahdaa. Wakadaa kan waxaa lamida bayna almaqribi, maqribka dhexdiisa iyo walcishaa'i, cishaayiga dhexdiisii ayaa la jamcini. Maqribkii iyo cishaayigii baa la jamcin isagoo kadaa kan horeo kale ah, oo kadaa xagguu kala mid yahay maqribka iyo cishaayigu? Waa taqdiiman iyo ta'khiiran. Ama cishaayiga soo hormariyo xilliga maqribka wada tuko oo jamcu taqdiim ka dhig, ama maqribka dib u dhigo oo xilliga cishaa'iga wada tuko oo jamcu ta'khiir ka dhig. Afartaa salaadood baa lababa dhinac loo jamciyaa. Diintu ma ogola in haddaba aynu nidhaahno casarka iyo maqribka aynu jamcini, casar iyo maqrib aan isku jamcino. War maqribka soo raro xilliga casarka tuko laguma odhan karo, casarka dib u dhigo xilliga maqribka tukana laguma odhan karo. Isma geyaan oo isku wakti ma aha oo suurtagal maaha casar iyo maqrib inaynu isku jamcinaa. Subaxdana dhinacnaba lalama jamciyo, salaada subax dhinacnaba lalama jamciyo. Dhinaca hore lalama jamciyo, odhan maysid subax iyo cishaay baan wada jamcin. Dhinaca dambena lalama jamciyo, odhan maysid subax iyo duhur baan wada jamcin. Suurtagal ma aha. Subaxdu waa sideedaas unbaad u tukanaysaa waktigeega. Wa idaa jamaca, markuu jamciyo, ataqdiima, jamaca jamcu taqdiimka la yidhaah markuu jamciyo, fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, albadaa'atu, inuu ka bilaabo, biluulaa, salaada hore. Waa shardi shuruudaheega ka mid a. Jamcu jamcu taqdiim hadduu yahay oo duhur iyo casar xilligii duhurka aad wada tukanaysid, casarka ma horraysiin karaysid, waayo casarkan iyuu taabicuyood la jamcisay, yaad la jamcisay casarka. Dee horta duhurkii tuko, casarkana dambaysii. Waa shardi ka horreeya in la horraysiiya, waa jamcu taqdiimka. Haddii maqrib iyo cishaai aad xilliga maqribka wada tukanayso, maxaa shardiya? In ayo laga bilaabo? Maqribka in laga bilaabo. Laakiin jamcu hadduu jamcu taakhiir yahay oo jamaca dib loo dhigo, shardigaasi ma jiro. Salaadii hore hor tuko lagu odhan maayo, salaada wakhtigeegu taagan yahay qasab hor tuko oo shardigana lagu odhan maayo. Jamcu taakhiirkuu kaga duwan yahay taa. Wa idaa jamaca, markuu jamciyo, ataqdiima, jamaca jamcu taqdiimka la yidhaa, fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, Albadaa'atu bilow baa la shardiyaa, biluulaata hore laga bilaabo, waa kow. Wa niyatuljamci, jamac niyadii baa la shardiyaa, fiihaata hore dhexdeeda la niyoodo, waa laba. Wa anlaa yatuula, inuuna dheeraan baa la shardiyaa, alfaslu, faasilka shayga kala saaraya, baynahumaa ee iyaga u dhexeeya, muddo badanina inayna u kala dhexayn. Salaada duhur markaad tukato, haddaad iska sheekayso, mar dambe aad casarkii tidhaa waan raacinayaa, lama ogola. Kolka saddexdaa shardi waa lagama maarmaan: inaad salaada hore horreysiiso, in maxaanku idhahdaa niyada ta hore dhexdeeda la timaado, inaad maxaynu nidhahnaa aan fasal iyo wakti dheeri uu xilli dheer oo u kala dhexeeya labada salaadood ayna jirin, inta laga aqiimayo ee salaada waxa quseeyo laga qabsanayo, hadday weyse tahay iyo hadday qiblo qaabil tahay iyo hadday cawra astur tahayba iyo hadday safsimi tahayba, intaa waxa laga qabsanayo waa musaamaxo, wax kale ha ku darin. Laakiin wa fii jamci taakhiiri, jamaca jamcu taakhiirka ah dhexdiisana, yushtaradu waxaa la shardiyaa, haddii dib loo dhigo waxaa shardiya, an yanwiya inuu niyoodo ata'khiira, dibdhigidda inuu niyoodo, qabla khuruuji waqti duhuri, duhurka wakhtigiisu intuuna bixin, wa qabla khuruuji waqti lmaqribi, iyo maqribka wakhtigiisu intuuna bixin. Shardigaasunbaa muhiima. Salaada wakhtigeegii oon bixin waa inaad dib u dhigtaa, ama bilowga dib uga dhig ama bartamaha adoo jooga dib uga dhig. Culimmadu waxay isku qabteen salaada duhurtii ay Allaahu akbar ka hadhsan tahay, Allaahu akbar qura ayaa ka hadhsan, haddaad tidhaahdo dib baan u dhigayaa, dembigii maad ka badbaaday? Waa mas'ala khilaafiya bay noqotay masalada, xataa madhabka dhexdiisa culimada madhabka war baa ugu jira. Allaahu akbar qura hadday ka dhim, waayo waxaa lagu leeyahay war salaada waxaad dib u dhigi kartaa si dembi la'aan ah marka aad haysato xilligana dib u dhigaysid wakti iyada aad ku tukan kartid, wakti aad tukan kartid. Waayo taariku salaadka o dhan baa odhan lahaa dib baan u dhigay haddaaye inta safarka layska seexdo oo duhurkii oo dhan layska hurdo oo casarka la tooso, eeg aroortii baa la seexday, subaxda marka la tukado macal duhurkii baa layska hurday. Marka la yidhaa haye war maxaad samaysay, may duhurka casarka raacinayaaye, oo maad niyootay de, ilayn inama alacmaalu biniyaat baa loo baahnaaye, miyaad niyootay mise taariku salaad baa tahay? Waa taariku salaad, hadduuna niyoon taariku salaad weeyi. Xikmadaha niyada way inoo caddaanaysaa si weyn markuu nebigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam inama alacmaalu biniyaat, si weyn bay inoogu caddaanayaan. Waxaynu ku tusaalaynay kitaabteennii hore labada qof ee isbarbar fadhiya ee safar wadagelaya dheer, ee kanina uuna niyoonin salaada inuu taakhiir ku sameeyo, kana uu niyooday ee gaadhigii dhexda kula qallibmay isagoon xilligii kale la gaadhin ama iyagoon tukanin, mid waa loo cadaabaya oo waan ognahay in loo cadaabayo. Ka aan niyoonin dee waa taariku salaad, waa taxta mashii'at illaah, waa loo cadaabaya, laakiin xukunka la saaraya waa loo cadaabaya. In shaa ilahay wuu iska cafiyaya hadduu doono, hadduu doono wuu qabanaya. Ka niyoodayse looma cadaabayo, waayo salaaddii dee niyadiisi buu meeleeyey. Wa fii jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka, yushtaradu waxaa la shardiyaa an yanwiya inuu niyoodo ataakhiira, salaada in dib loo dhigo, qabla khuruuji waqti duhri, waqtiga duhurka bixidiisa hortii, wa qabla khuruuji waqti lmagribi, iyo waqtiga maqribka bixidiisa hortii. In sha allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.